Waa koox ka socota Puntland iyo Somaliland, waana kooxda ugu khatarta badan ee dhaqaalaha qaata ee laga shaqaysiiyo. Waa daba xugmaya ideologyga Puntland ay aaminsan tahay. Puntland oo dhan ma wada aha. Ideologyga Siciid Cabdullaahi Deni aaminsan yahay iyo ideologyga Ciri aaminsan yahay iyo ideologyga Imaaraadka iyo ideologyga Yuhuudda ayay ku dhex faafiyaan oo ku dhex wataan. Waana kooxda ugu khatarta badan, waana kooxda soo maleegta halisaha badan ee marmarka qaarkood ay Waqooyi Bari gasho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari, waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaamaya ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto oo idiin wada wacyigelintii aad wakhtiga dheer iga barateen, oo wacyigelintaasi ay ku saabsanayd hadba dhagaraha uu cadowgu soo maleego iyo dhibaatooyinka uu cadowgu soo qorsheeyo iyo marxaladaha markaa laga hadlayo sida ay yihiin, ujeeddada laga leeyahay iyo waxa ka dambeeya, inaan dadka u iftiimiyo oo haddeer aan soo waday muddo 3 sannadooda. Waa markii ay kacdoomadu bilaabmeen wixii ka dambeeyey. Wixii ka horreeyey dadku dee waxa weeyaan hadda xog mahayoy, dad yar baa hadli jiray aan badnayn. Marka waxaan leeyahay waa wacyigelinteydii, ha la share gareeyo, hana la follow gareeyo. Hadda xog mahayoy, TikTokana ha lasoo follow gareeyo, YouTube-kaygana subscription badan ha la saaro oo ha lasoo subscribe gareeyo, Facebookana ha lasoo follow gareeyo. Dhammaantood waxaa ku qoran Macalin Kaalafoto. Saaka waxaan rabaa inaan dadka reer Waqooyi Bari aan u sheego saddex kooxood oo ka dilaacay Waqooyi Bari markii la sameeyey dowladda, lana sameeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanka iyo dastuurka iyo calanka iyo waxaasna. Markii la sameeyey Waqooyi Bari, saddex kooxood ayaa ka samaysmay Waqooyi Bari. Kooxda koowaad, marka waxaan rabaa saddexdaa kooxood intaanan faahfaahin ka bixin in dadku ay aad u bartaan, kalana saaraan ujeeddadooduna iyo waxa ay doonayaanna inaad kala barataan. Saddexdan kooxood, kooxda koowaad waa koox ku kacsan madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo systemka iyo maamulkiisa iyo xukuumaddiisa dad ku kacsan weeye. Dadkaasi sabahay u kacsan yihiin waa sabab mansab ama si kale oo ay waxu rabeen ama mansabay waayeen ha noqoto. Waa dad si uun ku diidan xukuumadda Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayay diidan yihiin, waana mucaarad. Iyagu say isku wadaan waa mucaarad, ama ha noqoto qof mansab waaye oo laga qaaday, ama ha noqoto mid filayey oo haddaba xog maayo heli waayey. Oo aniga la hadlayaa 3 sannadood baan dowladda ka daba ka wareegayo, weli shaqo kama hayo, haddana waa taageersanahay madaxweynaha Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, haddaba xog maayo xukuumaddiisa iyo dhammaan waa taageersanahay. Kooxi waa kooxda ah. Kooxdaasi iyagu waa mucaarad, waana koox aan dhibaato saa u badan wadin, laakiin waxay ka helaan oo jecel yihiin khataraha iyo xumaanta iyo suurad xumaynta iyo waxyaalahaasay jecel yihiin si loogu eedeeyo Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye, madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Kooxdaasi iyagu khatar badan ma leh, laakiin waa koox u nugul inay horboodaan labada aan soo wado ee kale, labada kooxood oo aan soo wado ee kale. Waana isku dhex milan yihiin, lamana kala garta saddexdan kooxood. Kooxdaas ku kacsan xukuumadda Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, kooxdaas iyagu waa halkaas weeye. Waxay ka xanaaqsan yihiinna iyagaa soo sheegi doona. Siyaalo badan bay u cadhaysan yihiin, siyaalo badan bay u kacsan yihiin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Kooxda labaadna waa koox ka socota Puntland iyo Somaliland, waana kooxda ugu khatarta badan ee dhaqaalaha qaata ee laga shaqaysiiyo. Waa daba xugmaya ideologyga Puntland ay aaminsan tahay. Puntland oo dhan ma wada aha. Ideologyga Siciid Cabdullaahi Deni aaminsan yahay iyo ideologyga Ciri aaminsan yahay iyo ideologyga Imaaraadka iyo ideologyga Yuhuudda ayay ku dhex faafiyaan oo ku dhex wataan. Waana kooxda ugu khatarta badan, waana kooxda soo maleegta halisaha badan ee marmarka qaarkood ay Waqooyi Bari gasho. Kooxdan labaad ee wakiilka ka ah Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo gudaha Waqooyi Bari joogta ama bannaankaba ka joogta oo la shaqeeya kooxo kale oo iyana horgalaa ah, Hindi ah oo meelaha jooga. Kooxdani waa kooxda ugu khatarta badan, waana kooxda aan rabo.
Dowladda Waqooyi Bari laamaheeda ammaanka, sirdoonka iyo haddii xugmahayo shacabkuba inay il dheeraada ku hayaan. Kooxdani dhaqaale ay isticmaalaan, iyaga lafirkooda way dhaqaalaysan oo dhaqaalay qaataan. Haddii xugmahayo waxyaalaha ay sameeyaanna waxaa ka mid ah wax kasta oo suurad xumaynaya maamulkeenna, wax kasta oo wiiqaya maamulkeennu. Waana kooxaha ku dooda in Xasan Sheekh Maxamuud in la raaca ay tahay xaaraan, in Xamar in la tago ay tahay xaaraan, haddii xugmahayo in haddii xugmahayo Daarood iyo waxyaala noocaas oo kale ah laga shaqeeyo way bannaan tahay. Kooxaha kani waa kooxa dhagaraysan wey. Kooxdaa waxaa rabaa labaad inaad indho dheer u yeelataan oo aad ogaataan oo haddii xugmahayo iyagu burburka maamulka Waqooyi Bari ayay ku fogan yihiin. Kooxdii hore waa soo sheegnay, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayay ku kacsanaayeen. Waxaana kooxda koowaad aan leeyahay, madaxweynaha 5 sannadood baa la doortay, waan ilaaweye. Shantaas sannadood sanad baa dhammaaday, afarta soo hadhay iska suga adeer, waadna ku khasbantihin inaad la shaqaysaan Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Kooxda labaad haddaba, dadka reer Waqooyi Bari, kooxdaasi waxay u shaqeeyaan maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Ciro oo isku xawilan bay u shaqeeyaan. Dhagarooduna Garowe ayaa lagu sambaleegaa. Waana kooxda ugu khatarta badan. Iyagu maamulkay duulaan ku yihiin. Maamulka Waqooyi Bari sidii loo burburin lahaa iyo sidii loo wiiqi lahaa ayay duulaan ku yihiin. Kooxdaa labaadna barta oo reer Waqooyi Baryow waa inaad barataan, oo waxa weeyaan cadowga saynu isaga celina, cadowga siyaasad ahaan iyo xabad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhinac walba waa isaga celina. Kooxdaa labaadna barta, waa reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari buu isaga ka dhigayaa. Inta badanna waxay ku soo dhuuntaan inay ku kacsan yihiin Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo maamulka iyo ay diidan yihiin, hawlahoodana hoostaasay ka wataan. Kooxdaa ishaa lagu hayo. Kooxda saddexaad waa koox social mediaha ku jirta wey. Kooxda saddexaad waa koox social mediaha ku jirta. Kooxdaasi iyagu waa view raadis. Iyaga qudhooda laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb waa view raadis oo waxyaalaha maaragtay Laascaanood iyo Waqooyi Bari iyo xumaynaya bay soo dhigaan. Aad baa loogu daawadaa. Cid kasta oo cadowa iyo cid kasta oo innaga ina diidan iyo cid kasta oo xumaanta Waqooyi Bari rabta ayaa daawata. Waxaa laga yaabaa halka video ay soo dhigaan inuu gaadho 500,000, 200,000 iyo wax la mid ah. Kooxdaas iyadu social mediaha ku jirta ee view raadiska ahi, koox kalea ku dhex jirta oo lacag qaadata oo social mediaha ku jirta oo iyadu inta badan faafisa xumaanta iyo wax u dhimista iyo hoos u dhigista iyo saqiirinta maamul goboleedka Waqooyi Bari. Labada saddexdaa kooxood, kooxdan ugu dambaysa ee social media ku jirta, iyaga ujeeddadoodu waxa weeya inay dhaqaale helaan iyo in loo daawado. Waxay soo dhigaan kooxdaasi haddii bajaaj ay suuqa dhexdiisa ku banjarto Laascaanood oo taayirku uu ka banjaro, markiiba wuu duubayaa, waana soo dhigayaa. Waxaana wareejiya oo qaata dadka cadowga ah oo yidhaahda meeshii waa lagu baktiyey, meeshii banqiyaamay noqotay, meeshii waa nooca iyo nooca. Idinkoo og inaynu nahay dadka Soomaali ugu hantida badan, dadka Soomaalida ugu badan, dadka Soomaali ugu geysan, dadka Soomaali ugu qurxaha badan, dadka Soomaali ugu aftahansan, dadka Soomaali haddaba xugmahayo wax walba oo hormuuda lambar one ka ah, innagoo la og yahay ayaa waxaa la rabaa in laynaga dhigo dad caydh ah oo aan waxba haysan oo gaajoonaya oo banqiyaama jooga iyo riwaayado noocaas oo kale ah. Kooxdan marka social media ku jirta, kooxda social media ku jirta, iyagu waxyaalahaasay waxeeyaan. Laba qof oo isfeedhaya ama murmaya ayay duubayaan, kabacdina waxay leeyihin meeshii Laascaanood waa taasoo gaajaa loogu baktiyo, waa laisku marka Laascaanood bay joogaan dadkaasi. Waa aad baa loogu daawadaa kilibadooda, waayo waa kiliba cadowgu danaynaya weeyaan. Qof naseexa ama Waqooyi Bari raacsan ama jiirhki macnaha wadaniyeed leh ama damiir lihi ma daawado fiidyada noocaas kale. Wuuna garanayaa inay tahay wax loogu talagalay in dadka sumcaddooda iyo haddii xugmaya hoos loogu dhigo. Kooxdaa saddexaad iyagu Laascaanood bay joogaan oo dhalinyaro iyo saxaafado waaweynba waa leeyihiin. Waxay buunbuuniyaan waxyaalaha ka soo horjeeda Waqooyi Bari iyo waxyaalaha Waqooyi Bari lidka ku ah. Haddaba waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, shacab iyo dowlad, dal iyo debed, saddexdan kooxood waa inaad kala bartaan. Saddexdan kooxood dibaddana way joogaan, dibadday joogaan. Hadda waxaa jira qaar shirarka la gala Isaaqa, waxaa jira qaar shirarka la gala Puntland First niman la yidhaahdo oo reer Waqooyi Bari ah oo ka shaqaynaya hadda xogmaayay dhagaraha iyo sidii loo waxyeeleyn lahaa Waqooyi Bari. Dibaddana way joogaan, Dalkana way joogaan. Saddexda kooxood, kooxda koowaad waa kooxda ku kacsan Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo xukuumaddiisa, oo iyagu waxa weeya mansab iyo wax kale oo ay u xanaaqsan yihiin baa jira. Kooxda labaadna waa kooxda dhagaraysan ee Puntland Ferasi, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Ciro u shaqaysa, waana kooxda ugu khatarta badan. Kooxda saddexaadna waxa weeyaan waa kooxda social mediaha ee wax kasta oo suurad xumeynaya Waqooyi Bari ee soo dhiga. Laba ujeedayna ka leeyihiin: kooxi dhaqaalay ku qaataa, kooxina in loo daawado ayay ku qaataa. Aad ishaa loogu hayo.